Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona SSC Khaatumo ayaa mar kale fariin waxay u dirtay Somaliland, gaar ahaan booqasho madaxweynaha Somaliland uu ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. SSC Khaatumo ayaa digniin culus ka soo saartay safarro maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku marayay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Bayaan ay soo saareen hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa socdaalka madaxweyne Muuse Biixi lagu sheegay inuu yahay mid aan daandaansi ah iyo colaad cusub uu kaga horinayo deegaanada maamulkooda. Maamulka Khaatumo waxa uu si buuxda ula socdaa dhaqdhaqaaq kasta uu qaadayo horjoogaha Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa sidoo kale caddaysay in ay dooneyso xasiloonida gobolka, balse mar walba ay diyaar u tahay difaaca deegaanadeeda iyo iska dhicinta cid walba oo kusoo xadgudubta deegaanadeeda, sida markaasi war-saxaafadeedka lagu sheegay. Maamulka waxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni, waxayna sheegeen in markasta ay muhiim tahay in shacabkoodana ay daneynayaan inay nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa madaxda dowladda federaalk iyo beesha caalamka ku wargelisay colaad hurin ay sheegtay in uu ka shaqeynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo reebi doonta cawaaqib xumo aan la mahadin doonin. Tani ayay sheegtay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale xukuumaddiisa oo maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo uu ku tilmaamay dagaal ooge, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hogaanka sare SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyay waxa uu socdaal uu ku marayay qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag, isagoona halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmayay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Uganda waxay u gudbisay dalab muhiim ah, kuwaas oo ay aad u soo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday dadaalada ay wax ugu qabanayso dhibaatada Soomaalida ku haysata dalkaasi, iyadoo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmayaan marka ay safarka ku aadayaan wadanka Uganda. Siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Uganda Cabdilatiif Maxamuud Cali oo kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda Jenji Jujej Ogen Abukar ayaa soo hordhigay dalabyo muhiim ah. Mudane Cabdilatiif ayaa wasiirka u sheegay in ay jiraan caqabado lasoo gudboonaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool, taasi oo ay ka mid tahay in hay-adda socdaalka dalka ay dhowr jeer ay xireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo Kampala ku nool, iyagoo ku sababeeyay in ay sharci deganaansho ah ku jooga dalkaasi. Sidaa lagu ogaaday in muddo ah 2 sano ku dhow waxaa xiran xaruntii laga diiwaangelin jiray dadka qaxootiga ah soo galootiga, iyagoo kaararka qaxootiga qof kasta uu la mid yahay isagoo sharci deganaansho leh oo kale. Soomaalida badankeeda ayaa ku jooga dalka Uganda aqoonsiga qaxootiga, sidaasi daraaddeed siihayaha ayaa codsaday in arrintaasi wax laga qabto. Arrinta labaad ee uu siihayaha safaaradda uu kala hadlay mas-uuliyiintaasi ka tirsan wadanka Uganda in hay-adda waxbarashada dalka Uganda looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan baratakoolada wadamada ururka dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka Bariga Afrika ee quseeya arrimaha waxbarashada iyo sida ardayda Soomaaliyeed ay u helayaan xuquuq la mid ah ardayda dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale siihayaha ayaa wasiirka ka codsaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka Uganda ay dalkugalka ama fiisaha ay ka qaataan ayraboorka iyo xuduudaha dalka marka ay soo gaarayaan, oo laga dhaafo dalka fiisa ah in loo fududeeyo in socdaalka dalka ay labada dal lasku fududeeyo. Ugu dambeyntii siihaya Cabdilatiif Maxamuud ayaa wasiirka u sheegay inay diyaar u yihiin fulinta heshiisyadii labada wasaaradood ay horay u gaareen ee xagga tababarada diblomaasiyiinta iyo kartida dhiska shaqaalaha, taas oo qayb ka ahayd isfahamka ay wada gaareen labada wasaaradood. Sidoo kale waxa uu siihayuhu la socodsiiyey wasiirka in shirkadda guddiyada wadajirka ee labada dal ay markasta ay muhiim yihiin. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya qaban qaabisay muddo laguna qaban doono magaalada Muqdisho bisha Oktoobar ee nagu soo socotay sanadkan 2024. Dhankiisa wasiirka ayaa waxa uu sheegay in labada arrin oo kale fiisaha la-aanta ah iyo arrinta ardayda Soomaaliyeed lala tacaamulayo sida ay ku yimaadaan kuwa wadamada kale ee xiriirka uu kala dhexeeyo wadanka Uganda sida Bariga Afrika.
Shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa si rasmi ah waxay u aqbaleen go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay qaadan doonaan oo ayna fulin doonaan amaradaasi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa si degdeg ah u cusboonaysiiyey xogta duulimaadkooda, iyagoo raaciyey awaamiirta hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ku amartay inay duulimaadkooda Hargeysa ay ka dhigaan Soomaaliya. Amarka hay-adda ayaa u dhigan in duulimaadka diyaaradahaasi oo ahaa Hargeysa Somaliland loo bedelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla maanta shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa shaaciyey in ay u hoggaansameen amarkaasi, islamarkaana ay duulimaadkoodii Hargeysa ay ka reebeen Somaliland. Fly Dubai ayaa raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka Ethiopian Airlines ay kusoo koobtay keliya Hargeysa, inkastoo aysan cadeynin haddii ay dowladda federaalk ku qanci doonto midaasi. Durbadiiba dadka reer Somaliland ayaa ka carooday arrintan, iyagoo ku andacooday in shirkadaasi ay ku xadgudbayaan qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, maadaama ay u hoggaansamayaan awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa shalay amarkan soo saartay, iyadoo shirkadahaasi u cadeysay ciqaabta ay muteysan doonaan haddii ay fulin waayaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland weli kama uusan hadlin arrintan, waxaana laga sugayaa go'aanka ay ka qaadan doonaan shirkadaha u hoggaansamay amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Masar ayaa diyaarinaysa ciidamo ay usoo diri doonto gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaas oo xilligan u bilowday tababaro culus. Masar ayaa lagu waramayaa in ay bilowday qorshaha ay ku diyaarinayso ku dhowaad 5000 oo askari oo la filayo bilowga sanadkan cusub inay soo gaaraan Soomaaliya. Waxa ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM. Laba sarkaal oo ka tirsanaa wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in Masar ay noqon doonto isla mar ahaantan ay ka mid noqon doonto howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kadib markii ay baxaan qeybo ka mid ah ciidamada hadda jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale filanaysa in Sacuudiga ay taageero ka hesho sida qorshaha Masar, tiro badan ciidamana halkaasi ay usoo diri doonto ayna qayb ka noqon doonaan howlgalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.